Madax fara badan oo adduunka ah ayaa ka soo qayb galay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo maanta lagu caleemasaaray xarunta madaxtooyada ee magaalada Ankara. Madaxda ka soo qayb gashay munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha cusub ee dalka Turkiga ayaa isugu jiray madaxweyneyaal, ra'iisul wasaareyaal, boqorro, amiiro iyo madax kale oo ka socotay dalalka caalamka ee saaxiibka la ah dowladda Turkiga. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qayb ka ahaa mas-uuliyiintii kulanka maanta goobjooga ka ahaa caleemasaarka ah, maadaama Turkiga uu saaxiib dhow leeyahay dalkeenna. Munaasabadan caleemasaarka ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay madaxweynihii hore ee waddanka Turkiga Cabdalla Guul oo halkaasi ka sheegay taariikhda waddanka Turkiga uu leeyahay iyo marxaladihii kala duwanaa ee ay soo mareen doorashooyinkii ka dhacay ee wejiyada kala duwan lahaa. Sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee waddanka Turkiga ahna madaxweynaha waddanka Turkiga ee talada dalka xilligan la wareegay ayaa isna khudbad dheer halkaasi ka jeediyey, ugu mahadnaqaya madaxweynihii hore iyo weliba doorashadii taariikhiga ah ee ka dhacday waddanka Turkiga. Madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga ayaa waxa uu salaan sharaf ka qaatay ciidamo fara badan oo ka tirsan waddanka Turkiga, kuwaasoo xarunta madaxtooyada munaasabadda caleemasaarka ay ka dhacaysay goobjoog ka ahaa, laguna casuubay madax fara badan oo caalamka ka socotay. Madaxweynaha cusub ee ku guulaystay doorashadii ka dhacday waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ku xasuustaan booqashadii indhaha caalamka ku soo jeedisay Soomaaliya ee uu ku yimid magaalada Muqdisho sanadkii 2011-kii, xilligaasoo abaaro xoog leh ay ku dhufteen qaybo badan oo ka mid ah gobollada koonfureed ee dalkeenna. Hadda dowladda Turkiga ayaa saaxiib dhow la ah Soomaaliya, iyadoo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu ka mid ahaa madaxda caalamka ee sida weyn loogu soo dhoweeyey caleemasaarka madaxweynaha cusub ee waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Bashiir Khaliif Gaani, SNTV,